Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, nolol wacan iyo caafimaad qaba ayaan idiin rajaynaynaa iyo farxad taama. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa waa building legs at home, waa lugaha lagu dhiso guriga dhexdiisa adigoo jooga. Lugahaaga ama kubkaagu inuu dhubnaado wakhtiyadii hore waxay ahaan jirtay calaamad qofka bulshada ama goobtaa ku nooli ay ku duraan. Inkastoo abuuritaanka Ilaahay qofka sida uu u abuuray in wax laga sheego diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo aadaab ahaanba ay tahay wax qaldan, haddana xilliyada qaar farta ayaa lagu fiiqi jiray guud ahaan ragga iyo dumarkaba. Haweenkuna qeyb lixaadle ayaabay quruxdooda ka ahayd inay lugahoodu ay waaweynaadaan. Bal xilli xilliyada ka mida oo arrimaha dhaqanka aan wax ka qoraynay, waxaaba soo jireenka dhaqanka odayaashu ay tilmaameen haweenaydu haddii aanay markaa kub lahayn in meherkeedu uu ka yaraan jiray haweenayda kub kale. Haddaba iminka arrintaasi dabcan way ka soo gudubtay oo waxay u soo gudubtay ragga, oo haweenku waxay aada ugu duraan ragga inay markaa ay luga dhuudhuuban yihiin oo ay calool wen yihiin. Haddaba aynu u nimaadno lugta ayaa laba qaybood aynu u kala saaraynaa, waa muscleska iyo boneska. Haddaba maxaad ku dhisaysaa guriga adoo jooga muscleska? Waxaa jira nutrients for muscle oo guriga lagu dhiso. Intan waa inaynu helnaa: protein waa inaynu helnaa, calcium waa inaynu helnaa, magnesium waa inaynu helnaa, glutamine waa inaynu helnaa, vitamin D waa inaynu helnaa, potassium waa inaynu helnaa, carbohydrate-na waa inaynu helnaa. Intaa gurigeenna waa inaynu ka dhex helnaa oo markaa guriga aynu ku diyaarsanaa, waa marka aynu doonayno lugta inaynu dhisno. Sidoo kale markaynu doonayno inaynu dhisno lafta, taas waa muruqi. Lafta markaynu dhisaynana kuwan waa inaynu helnaa: calcium waa inaynu helnaa, vitamin D na waa inaynu helnaa, magnesium waa inaynu helnaa, physical activityna waa inaynu helnaa. Intaasuna waxay ka qayb qaadanaysaa inaynu lafta aynu dhisno. Sidoo kale laftu waxay ka samaysan tahay saddex ayaa u badan, waa connective tissue, cells iyo bone marrow wax la yidhaahdo. Saddexdaana iyagana qaabka aynu u dhisan lahayn waa inaynu helnaa: nudayaal isku cufan, cellsyo gudaha ugu jira iyo dhuuxa ayay laftu ay ka samaysantahay. Haddaba intaa halkaynu ka helaynaabaa isweydiin leh. Intaa halkan baynu ka helaynaa lafta iyo muruqa baynoo dhisaya. Waxaynu ka helaynaa heedda, waxaynu ka helaynaa hadhuudhka, waxaynu ka helaynaa arabakhida, waxaynu ka helaynaa digirta, waxaynu ka helaynaa gallayda, waxaynu ka helaynaa shuurada, waxaynu ka helaynaa macasarada, waxaynu ka helaynaa misirka. Intan ayaa waxay yihiin kuwa lafta iyo muruqaba inugu dhisayo guriga dhexdiisa, adigoo aan meel kaleba tegin ama aan meel kaleba u raadsan. Haddaba intan sida loo samaysanayo ayuunbaa muhima. Waxaanaynu ka hadlayna ee aynu tilmaamnay ee hadday hadhuudhka ama heedda ama arabakhida ama digirta ama masagada ama male waxa ay tahay, shuurada ama macasarada ama misirka, all these things waa organic, waa wax wada dabeeciya. Kuwan ayaynu doonaynaa inaynu guriga dhexdiisa sidaynu u samaysanayno aynu markaas aynu isla eegno. Haddaba dabcan haddaynu dub ugu yaro laabanno lugahaaga, marka koowaad physical marka loo eego, hadday saayid u dhuudhuuban yihiin, macnaheedu kama turjumayso inay lugtaasi ay tahay bilaa daciif, ay tahay bilaa awood ama daciif. Dad luga dhuudhuuban baa jira oo lugtoodu ay tayo leedahay oo ay tamar leedahay. Markaa waa kala duwan yihiin lugta. Laftu hadday ku adagtay oo laakiin muruq badani aanu ku jirin, muhiimaddu waa inay laftu aada u adkaato weeye. Taasi waa dhinaca caafimaadka. Waxaan xasuustaa xilligii wakhtiyadii gymku ay ku cudbaayeen gayigeenna, bulshadeennuna markaa ay gymka aanay ku badnayn, ayaa ninbaa intuu gym furtay waxa uu gudaha kaga qoray qoraal far waaweyna oo markaa soo gasho gymka ama aad ciyaarayso, ayaa waxa uu ku qoray: "Lugahoo daciifiyo adoo miiqya dhaadheer yaan cidlo lagaa helin oo mujaxiita lagu odhan." Yacnihii xilligaa qudheeda in lugaha la dhiso ayaa markaa xataa dadka inta badan body builderska ah ee jidhka dhisa ay qeyb ka qaadanayeen. Dhinaca kale haddaynu dhaqan ahaan ka eegno, iyadana waxaa jiray nin isaguna wuxuu arkay, dabcan exampleska waxbaa lagu fahmaa oo waxaynu doonaynaa inaynu culayska saarno, oo arrintani ragga oo keliya maaha, haweenka qudhooda ayaa kuwan samaysanaya aynu tilmaamnay. See u samaysanayaana waynu isku sheegi doonaa. Waxaa jira isaguna nin waxa uu arkay haweeney markaas marwaa oo laakiin weynaatay oo ilaa hadda markaas quruxdii Iyo qiimihii ay lahayd ay weli ay sii joogaan, oo weliba jooggeeda iyo jamaalkeedu uu sii nool yahay weli. Markaa waa uu arkay. Dabcan xilliyadii hore dadkaas waxay samayn jireen, qofka hadday wax ay ku arkaan qiimo badan, markiiba tixiyad ayay ku samayn jireen inay ay ka sameeyaan, ama markaa inay ka ay gabay ay ku cabiraan, ama inay murti ku cabiraan, ama inay suugaan ku cabiraan bay isku dayi jireen hadday qof qiimo badan oo qofkaasu ama waxay ku sharfan yihiin haweenku ama raggu uu leeyahay. Kadib waxa uu marwadaa weynaatay ee iminka iskaba cadkaa ee qofka weyna uu ku ninkaasu ku majeeranayaa inay weli ay qurux badantay, oo weli iyadoo sidaasa ragga qaar ay hablaha gabdhaha iyagu 15 jirka ay ka jeclaan karaan haddii ay fursad u heli lahaayeen. Markaasuu odhanayaa: "Kubka badhaxsan, bowdada dultaal, barida kooraarsan, kaah iyo tusmaa aadamuhu ku hayaa weli." Yacnihii tixdaa waxaad ka arkaysaa ama murtidaa Soomaaliyeed waxaad ka arkaysaa in weli arrintaasi ay kubku uu qiimo weyn ka lahaa bulshada dhexdeeda, ilaa haddana uu ka leeyahay, rag haweenkana uu halkaa ka taagnaa, oo markaa dhaqanka qudheeda dub lagu laabto uu meel sare kaga jiray in kubku uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee haweenka quruxdooda lagu qiimeeyo, raggana iminka uu meel sare kaga jiro oo iminka lagu duro ama qofka lagu farta lagu fiiqo. Sidoo kale anigu waxaan arkay in ay jiraan wakhtiyada balooniga la ciyaaraya dhalinyarta, qofka in cuqdad nafsi uu ka qaadi kara arrintan, oo qofkii suwaal weyn buu kubaddii ku ciyaarayaa, intaana waxa uu ka baqayaa in kubkiisa la arko ama lugtiisa la arko. Arrintaa cuqdad nafsigaa qofku inuu iska saaro ayaa muhiima, oo qofka sida Ilaahay u abuuray ku qanacsanaato. Self confidencega iyo self reliancega waa wax aada u wanaagsan, oo arrintaana qalbiga aynu ka saarno. Haddaba aynu u nimaadno qaabka dabcan exampleska haddaynu ka nimaadno iyo tusaalayaasha aynu ku yaro xoojinaynay muuqaalka, haddaynu u nimaadno heedda, waxaa laga samaystaa cabitaan inta la sameeyo oo la karkariyo ama bowdhar laga sameeyo oo markaa la tumo ayaa cabitaan caadiya laga samaystaa. Waxaa ku jirta calcium. All these things aynu tilmaamnay calcium bay leeyihiin, mineralskii lafaha u wanaagsanaa iyo fitamiinaadkii lafaha u fiicnaa iyo murqaha u fiicnaa ayay leeyihiin. Hadhuurka waxaa inta badan bulshadeennu ay siiyaan qofka jaba ayaa la siiya, iyo caanaha la yskugu daraa, qofkaasu waa uu kabmaa markiiba. Caqligaaga iyo garaadkaaga iyo garashadaadu waa inuu ku siiyaa hadhuurkan qofka jaba la siinayo maxaa ku badan. Qofkii wuu kabmayaa, kabitaankiisii buu ka qayb qaadanaya, waa loo samaynaya. Haddaba inakooni waxbabay nagu dhicin oo aynaan jabin oo aynaan dhibaatoobin, maxaynu u qaadan weynay si lafteennu ay adkaato? Qofku haddii uu isticmaalo kuwan aynu tilmaamnay oo caanana uu ku helo, laftiisu xataa haba dhuubnaate waxay noqotaa dhagax, aad bay u adkaataa. Qofkaa laftiisu hore uma jabto, waanu awoodaystaa, qof tamar badan oo awood badanna wuu noqdaa, horena uma gaboobo. Astaamaha ayaa lagu yaqaana. Haddaba hadhuurka isaga waa la kariyaa, oo dabcan dab baa marka hore la gelinayaa, muddo waqti waa inuu qaataa ilaa intuu bislaanayo. Laakiin marka uu soo bislaado isagana waa la shiidaa, oo koobka cuntada lagu shiito ama qudaarta lagu shiito ayaa lagu shiidaa, caanana waad ku darsanaysaa. Cuntadani xataa waxay ku ogolaanaysaa inaad xilli kasta aad cuni karto, cillad male oo cidhiidhi male oo diiqad male oo calool istaag male. Dhuuxaagii iyo laftaadii iyo muruqaagii iyo awooddaadii iyo caafimaadkaagina way ka qayb qaadanayaan. Dadkeennu inta badan way necebyiin, oo waxyaabaha dhandhanaanka ee basbaaska iyo saliiduhu ay ku jiraan bay jecelyihin, waxyaabaha inta badan carfin ee inta badan aan dabeeciga ahayn bay jecelyihin. Waxaasina qofku waxay ku ridaan cimri deg deg iyo inuu markaa qofkaasu caafimaadkiisa uu ku waayo, oo xanuunadan iminka inagu batay ee bulshadeenu ay bukaan socodka u tahay 80%, bulsho dhan oo 80% wax ka badan bukaan bay la noolyihin. Waa runtii arrin aada u xanuun badan oo u baahan inaynu ka taxadirno ama aynu aada uga gadoodno. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waa digirta, arabakhida iyo galeyda. Arabakhida iyo galeyda iyadana dabkan qofka lagu ay dad bulshadeennu ay aadka ugu dilayaan laguma sameeyo. Waxaa lagu sameeyaa inta caadi loo kariyo ayaa iyagana juus iyo cabitaan baa laga samaystaa oo waa la shiidaa. Sidoo kale digirta ayaa iyaduna waxay tahay shayga ugu muhiimsan ee cabitaan in laga sameeyo, oo markaas waxaan arkayay runtii dadkeenu inay imika soo baranayaan sida looga samaysanayo. Koobkaad intaad yaro samey dabka la geliyo oo waxoogaa qofku dabka uu ku sameeyo, markaa yaro bislaato ayaa cabitaan shuus laga samaysanaya, caanana waa lagu darsanaya. Waxaa iyadana runtii muhiima qofka heli kara saliidda la yidhaahdo macasarada iyo saliid saytuunkuba lafta way dhisaan.
Inay qofkaasuna uu qaato oo kuwaana ay ka qayb qaataan oo runtii ay aada u isticmaalaan. Sidoo kale shuuradu iyaduna waxa weeyaan waa masagada ama galeydii oo la daqiijiyey oo la burburiyey, qofku inuu qaato. Lafta iyo calciumta iyo proteiniska iyo kuwa aynu tilmaamnay ee markaa macdanaha magnesiumka iyo potassiumka ayaa ku badan iyo vitamin D-ga ayaa laga helaa. Intan waxaad ku darsanaysaa gurigaadoo jooga inaad physical exercise aad samayso, inaad socodkaaga uu bato, ama guriga ku dhex wareeg oo guriga in badan ku dhex soco, ama mastaafo fiican iyo meel lagu lugeeyo tag. Taasina way ku caawinaysaa. Intaa haddaynu samayno, muruqeennu, gaar ahaan kubka luguhu, waa awoodeysanayaa, muruquna waa soo go-ayaa, lugtuna waa aynu adkaanaysaa idaballa. Intaas ayaynu muuqaalka iyo muhiimadaba dabcan kusoo ururinaynaa oo aynu kusoo koobaynaa. Wixii fikir iyo afkaarad haysaan ee ku saabsan kanaalkeennan waad noo soo sheegi doontaan insha Allah, ku saabsan casharadeennan iyo markaa dhinaca Facebooka iyo dhinaca Messengerka ayaad naga soo weydiin doontaan. Commentiyadana sidoo kale waad naga soo weydiinaysaan insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo, waanu idinka soo jawaabi doonaa. Intaas ayaanu kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.